Waxaana Jacfar Cumar Haliil oo ka mid ah dhalinyarada degmada Macayso, shirkana dhalinyarada lagu dooro ku jira ayaan ahay.
Magacaygu waa Cawale Ciise Rigaash. Waxaan ka soo qaybgalay shirka beesha Ciise ee ka dhacaya Tirdhabe, waxaana ka mid ahay hadda 16-ka dhalinyarta.
Degmadee ka socota?
Degmada Hadhagaala waan ka socda.
Hadhagaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Geesaale Faarax, ka socda degmada Biki, waxaana nahay dhallinyartii lagu doortay shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Jaamac Muuse, waxaan ahay xubinkii laga soo doortay dhalinyarada ee degmada Afdam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexan waa Maxamed Rooble Hajiile. Waxaan ka socdaa degmada Diimeed, guddiga la doortay xubin degmada Diimeed ka socda ayaan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Xasan Yuusuf, waxaan ka socdaa degmada Dambal, waxaana ka mid ahay guddiga la doortay 16-ka.
Guddiga la doortay maanta ayaan ka mid ahay, waxaana ka socdaa degmada Shaca. Inaan u shaqeeyo ummadana diyaar baan.
Magacaygu waa Sheekh Maarka Maxamed Faarax, waxaana xubnaha guddiga loo doortay 16 qof ee loo doortay guddiga la doortay, waxaana ka socdaa degmada Goblal.
Goblal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuli Yuusuf, waxaana ka socdaa degmada Shilile, waxaana ka mid ah 13-ka xubnood guddiga loo doortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xareed Jaamac, waxaan ka tirsanahay guddiga dhallinyarada beesha Ciise ee maanta la doortay. Waxaan dhihi lahaa kulley waa mas-uuliyad iyo xil weyn waxna la saaray, wax lagu kaftamo ma. Waxaan shacabka ugu baaqaya amba dhallinyarada inta joogta iyo inta maqanba, xaq iyo xuquuq waxay lahayd dhallinyarada Ciise, siyaasadna inaan kala halgamo, dhaqan kala halgamo, dariiqii toosnaan uga soo ridaadulaya Dirraba, ismaamulka Dirraba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Xasan Girre, waxaan ka mid ahay dhalinyarada guddiga ee lagu doortay shirkan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu shirkaas guddiga lagu doortay ay noqdaan guddi dadkooda wax u tara oo waxqabad soo kordhiya. Waxaana laga doortay magaalada Dirraba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirasaaq Yuusuf Roble, waxaan ka socdaa degmada Hirar, waxaan ka mid ahay guddiga cusub ee la doortay. Insha Allah Ilahay xilkaan uga asturo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu saddex waxaan idhaa Cabdi Xasan Cali, waxaan ahay dhalinyarta Dirraba ee maanta lagu doortay shirka beesha Ciise. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kuwii noqdo dadkooga iyo dadkayga iyo diintooda anfaca, dadkoogana wax u qabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu saddex waa Cali Ciise Cumar, waxaa laiga soo doortay Dirdhaba.
Jacfar Cumar Haliil.
Cabdiraxmaan Buux Dharaar.
Cawale Ciise Riiraash.
Cali Ciise Cumar.
Xareed Jaamac waa dhowr.
Sacad Xasan Girre.
Maxamuud Geesaale Faarax.
Cabdirasaaq Yuusuf Roble.
Shamaarka Maxamed Faarax. Axmed Xasan Abi Yuusuf. Maxamed Rooble Hayiile.
Guulid Yuusuf Qalumbi.
Cabdi Xasan Cali.
Cabdillahi Jaamac Muuse.
Waxaana Jacfar Cumar Haliil oo ka mid ah dhalinyarada degmada Macayso, shirkana dhalinyarada lagu dooro ku jira ayaan ahay.
Magacaygu waa Cawale Ciise Rigaash, waxaan ka soo qaybgalay shirka beesha Ciise ee ka dhacaya Tirdhabe, waxaana ka mid ahay hadda 16-ka dhalinyarta.
Degmadee ka socota?
Degmada Hadhagaala waan ka socda.
Hadhagaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Geesaale Faarax, ka socda degmada Biki, waxaana nahay dhallinyartii lagu doortay shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Jaamac Muuse, waxaan ahay xubinkii laga soo doortay dhalinyarada ee degmada Afdam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexan waa Maxamed Rooble Hajiile. Waxaan ka socdaa degmada Diimeed, guddiga la doortay xubin degmada Diimeed ka socda ayaan nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Xasan Yuusuf, waxaan ka socdaa degmada Dambal, waxaana ka mid ahay guddiga la doortay 16-ka.
Guddiga la doortay maanta ayaan ka mid ahay, waxaana ka socdaa degmada Shaca. Inaan u shaqeeyo ummadana diyaar baan.
Magacaygu waa Sheekh Maarka Maxamed Faarax, waxaana xubnaha guddiga loo doortay 16 qof ee loo doortay guddiga la doortay, waxaana ka socdaa degmada Goblal.
Goblal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuli Yuusuf, waxaana ka socdaa degmada Shilile, waxaana ka mid ah 13-ka xubnood guddiga loo doortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xareed Jaamac, waxaan ka tirsanahay guddiga dhallinyarada beesha Ciise ee maanta la doortay. Waxaan dhihi lahaa kulley waa mas-uuliyad iyo xil weyn waxna la saaray, wax lagu kaftamo ma. Waxaan shacabka ugu baaqaya amba dhallinyarada inta joogta iyo inta maqanba, xaq iyo xuquuq waxay lahayd dhallinyarada Ciise, siyaasadna inaan kala halgamo, dhaqan kala halgamo, dariiqii toosnaan uga soo ridaadulaya Dirraba, ismaamulka Dirraba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacad Xasan Girre, waxaan ka mid ahay dhalinyarada guddiga ee lagu doortay shirkan. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu shirkaas guddiga lagu doortay ay noqdaan guddi dadkooda wax u tara oo waxqabad soo kordhiya. Waxaana laga doortay magaalada Dirraba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirasaaq Yuusuf Roble, waxaan ka socdaa degmada Hirar, waxaan ka mid ahay guddiga cusub ee la doortay. Insha Allah Ilahay xilkaan uga asturo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu saddex waxaan idhaa Cabdi Xasan Cali, waxaan ahay dhalinyarta Dirdhaba ee maanta lagu doortay shirka beesha Ciise. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kuwii noqdo dadkooga iyo dadkayga iyo diintooda anfaca, dadkoogana wax u qabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu saddexan waa Cali Ciise Cumar, waxaa laiga soo doortay Dirdhaba.
Ibrahim Fani.
Jacfar Cumar Haliil.
Cabdiraxmaan Buux Dharaar.
Awal Ciise Riiraash.
Cali Ciise Cumar.
Xareed Jaamac waa Dhowr.
Sacad Xasan Girre.
Maxamuud Geesaale Faarax.
Cabdirasaaq Yuusuf Roble.
Shamaarka Maxamed Faarax. Axmed Xasan Abi Yuusuf.
Maxamed Rooble Hayiile.
Guulid Yuusuf Qalumbi.
Cabdi Xasan Cali.
Cabdillaahi Jaamac Muuse.